Waxaa dhahay, "Walaalo, maxaa block ii saaraysaa?" Dhahay, "Danta ilmaha lay ka wada hadloonahay, ma biilka isiisid?" "Biil maku siinayo," dhahay, "ilma qaxooti la aadi aa la carartay, biilkooda ani kuuma haayo." Horta markii oo aa soo baxan oo Masar aa imaani, aabahay oo dacweeyey, wuxuu dhahay ilmihii waa la watay, qaxootiyaa la geeyey, ee ilmihii ha liisoo celiyo dhahay.
Waa gartay.
Aabahay waa la xiri. Aabahay markii la xiri, ani waa liisoo wacay. Waxaa lii dhahay, "Ikraane, aabaha waa la xiri, adaan waxaas ka dambeysi, ninkan waa ogtaa inuu dhib badan yahay,
Marka sababta aabbaha sababta aabbaha loo xiraayo, fiiri, sug. Marka adi ninkan aabbaha ma qabo mogtaadi. Sababta aabbaha, sharciga Soomaaliya laftarkiisa aba istobadiin joogaan, ka waran. Sababta aabbaha loo xiraayo maxay tahay?
Waxay tahay aabahay shalay markii oo go-aanka lasoo qaada oo heshiiska odayaalka ay soo heshiinayeen oo 300 inuu bixinayo, laakiin midda xanuunsan meeshaa raba aa la aadaya, midda fiyoon aa reeba ay ahayd, mogtahay. Ani midda xanuunsan macalimiddii fiyo waa isla soobatay. Aabaheen shalay asaa mas-uul iga soo noqday oo warqadii notaayada waxaa la geeyey, maxkamadaa la geeyey, asi inuu damiin iga yahay.
Ku soco, waa la xiraaya aabbaha, qabiil uu leeyahay aabbaha, dhib male, ka soco. Adiga muhiim ah iyo ilmahaaga, ku soco.
Haa, aabahay waa la xiray, 2 habeenoo saldhiga ku jiray.
Maxaa la soo go'aamiyey?
Problema intii uu bilaabay waa markii dambe aday abukaataho hadda ka hor aday markaa kala tageen aa Soomaali kusoo bartay, lambarkiisa iska haay. Waxaa dhahay, saasay wax u jiraan, hadda Masaraa joogaa, aabaheyna waa la haystaa, waxaa kusoo deemi haystee, bal arrintaas ma geli kartaa? Haayo dhahay, aabaha arrinta inaa ka bixiyo aa ku dadaalayo, bal niyadda kheyr u sheeg. Sidii marka garsoorihii wuxuu dhahay meeshii go-aankan lagu gaarayo oo gabadhan midda xanuunsan inay wadato, tan fiyoona aysan wadan karin, go-aankaas meeshii lagu gaarayo gabadhan goobjoog uma ahayn. Gabadhan hooyo waa xaqi u leedahay ilmaheed go-aanka loo soo gaaray inay goobjoog u ahaato. Aabaheeda macnaha go-aankaaseet goobjoog ku ahaa, aabaheedna way ka hoos baxday. Hadda qofkan waalid waaye, arrintan inuu ka baxa loo baahanya si macnaha labada wax isku dhashay.
Bes ku egtahay, haa, dad qaangaara waaye, sax.
Haa, sidii aabaheyga arrintii loogu bixiyey, aabahe meeshaa lagu soo dayay, anigiina biilka meeshaa kuwa. Marka ninka abukaata waxaan dhahay, "Abtiyo, biilkii waa u baahan dhaha, maanta qurbaa joogaan dhaha, waalidkay waa kasoo dhex baxay, cunug xanuunsanna waa wataa, keligeeya ahay, wax ila jooga ma lahan. Hadda biilkii maxaa ii dhici sidaa?" Dhaha, "Abtiyo, walahi waa kuu dhici lahaa, laakiin qof maqanaa tahay, adila biilkaas dhacsan kartid, adigana wadanka waa ka maqan tahay, bal wadanku kusoo laabo ama kale biilkaas ka sabro," igu dhahe.
Waa gartay. Waa goormo markaas?
Markaas marka wadankan aa imaanaya ahayd bisha labaad marka.
Adi Masar Adi Masar goorma imaatay? Kamera isku aadi.
Bisha labaada imaaday, bisha labaada imaaday Masar.
Sanadkii aan soo dhaafnay ee 2025-tii Februaayo aad timaatay.
Bisha labaad.
Hal sano oo waxaa joogtaa oo bil dhiman 9 bila joogta.
Bisha labaad imaaday.
11 bila joogtaa.
11 bilaa joogaa, haa, bishan haddee dhamaato bisha labaad sagaalkeeda sanadaa joogaa.
Haye, ku soco, waa ku dhegeystana, ku soco. Maxaa dhacay?
Marka oo anu hal bil inta jooga ee saas aninka abukaataa markaa dhahay, "Abtiyo, hadda xaaladda Masaraa joogaan," dhahay, "canugta fiisa tarbiya waxay u baahan tahay, bal ninka hadda biilka ma laga soo dhicin karaa?" "Mayo," dhahay, "taas way adag tahay, maxkamad sharciya leedahay, labada wax isku dhashay maanay cid kale arrintan dhexgeli karta ma lahan. An hadda waa soo maqanaa," dhahay, "hooyadii an ma matali kartaa?" "Mayo, hooyadaa maku matali karto, safaaradda oo Qaahiro ku taal oo Soomaaliya inay wakaalad kuu soo sameysa waa arrintaas hitin way adag tahay, bal iska sabar, muslinkaaga Ilaahay hooyo aabah kaaga dhigo ilahe. Marka sidii aa ku sabraa, laakiin hadda xoogaa xaaladda waa iska yara adkaatay. Asigiyaa maslaxa ahaan iyo yacni degnaana ula galay. Bashiira waa dhahay, meeshaaneetii hadda hal sana ani adag kala aamusanaha dhahay, bal biilka inaa iisoo dirtidaa rabi. Waxaa biilkuu soo diraa mal ilmo aa la dhuumatay, aa la fakatay, qaxooti la aadi, waxaa biilkooda ku siiyama biil haddaa u baahantaa Soomaali usoo laaba.
Okay, ma dhamaysatay?
Saas haa. Marka waxaa dhahay, aan hadda Soomaali maku soo laaban kariyaa dhahay, biilkaneet ilmahan 1 iyo 2 xaqay kugu leeyihiinaan dhahay, meel kasta aan joogo ilmahay aa ku korsana inaa igu biishid, xaqaaseeti Ilaaha ku saarayaan dhahay, biilka maa isiisid? Hadda isiibaysaa dhaha Bashiiro, ani shalayba social media wejigay waa keenay dhahay, haddana ilmahayga dartood wax walbaa u sameynaya dhahay, haddana dadkaaga raadinaan, dadkaaga makasaa meelaa kuu qabsada makasaa, hal qof keligiis socdaa taan dhahay, dadkaaga raadna, war waxaa rabta sameeyo dhahay. Maxaa la dhahaya, ani maanta dowlad kuma jir, ciddan iguleh ma lahan.
Meeshaa rabtid sawirkeyga dhig, meeshaa rabtid kasoo biyo cab, cid wax iga qaadaysa ma lahan.
Waa gartay.
Saasuu igu dhaa. Marka saasaa igu war dambeysay. Xitaa qoraalka iisoo diri, qoraalada u dir waa kuusoo diri karaa, iskariina kaaga soo qaadi karaa.
Okay, goormaa go'aansan marka inay timaado?
Adi shalay, shaladan xitaa waa la hadlaa adi shalay dhan gabadhaana la hadlaa, walaalay saasay wax u jiraana dhaa, ninkii saanu ila hadlooyaa. Waxay tiri TikTok martaa live-afka macne haddii oo aan ka hadlo oo lagu soo qabto ma hadli kartaa? Haya dhahay. Marka haddaa anoo iska meel iska fadhiya kadis iiga dhigtay, kaalay wiilkii shalay dhan ah ku jiray la hadlay i tiri. Marka saasay wax u dhaceen. Anna xale dhana marka waxay tiri lambarkiisa uu TikTok uu saaran yahay, bal WhatsAppkaaga kala hadal. Ana sidii xale dhan WhatsAppka kaala soo hadlaya.
Marka gabadhaana waxay ku tiri wiilkaasaa ku haya, asaan kuu geynaa, asaa live soo galo oo dadka caawiyo. Saasaa igu timaada. Okay, dhib male. Muhiimadda marka usoo laabanaynaa. Hadda adi Masar xaggee ka joogtaa? Qaahira ama Bis intaas ku ekaysii.
Qaahira joogaa, Qaahira.
Hal talaan ku siinaa intaan hadalka bilaabin. Haddii qof kula soo xiriiro, haddii TikTokan hadda meesha saaran luuqiisa qoraallo lagugu soo qoro, haddii lagu yidhaahdo meesha aad joogto noo sheeg, cid aad informationkaaga la wadaagi karto xilligan la joogo ma jirto. Waa marka ugu soo horeyso.
Asi wuu bii dhahay shalay uu dhahay meel alaal meeshaa joogtid waa ogahay.
Beentiis.
Maaragta adaaba kusoo caweynayo uu dhahay.
Maya, beentiis waaye, fiiri.
Meeshaa
Talada aan ku siinaa aniga iga dhegeyso. Asa warkiisa dhan xagga iska dhig. Kiiska ninkan ay iga sheekeynaysay oo dhan waa ii sheegtay maahno. Ani maxaa igu timaaday? Inaan ku caawiyo. Waxaa igu timaaday inaa cadaalad heshid.
Cadaalada kugu Dadkiisa
Waxaa igu timaaday inaa ninkaas qayb meel walba laga dacweyn karo iyo kiiskiisa inaa wax kaa qabto, soo maahan? Aan marka dhagayga si fiican, dhagaha si fiican u fur. Hal qof oo bini aadan ah oo luuqa kaala soo hadlo, information aan leedahay iyo telefoon aan leedahay ma sii kartid. Kiiska ninkan haddii qof kaala soo hadlo, cid aniga ahayn lama wadaagi kartid. Intaas ma samayn kartaa?
Haa, waa samayn karaa.
Anna Waxaan kuu ballan qaadayaa kow, safaaradda Canada inaan la xiriirno. Labo, ilmahaaga dhacaan in laga qaado. Saddex, ninka inaan asaga laftirkiisa fuusto kusoo ruxno, kiis kusoo oogno, Soomaali weynna ay ku garab istaagto.
Insha Allah, waa mahadsanta.
Ha, Soomaali weynna inay ku garab istaagto. Hadda noloshaada yaa gacanta ku haya now?
Saddex gabdhood aa wax isku kay soo dardaraan oo UK joogaan.
Oo UK joogaan. Jazakallah, saddexdaas gabdhood khayr Allah siiyo. Maybe lifekan gabdhahaas inay daawanayaan. Halkaasa waxaa idinka leeyahay gabdho nasab ah oo walaal ah oo damiir leh oo dadnimo leh haa tihiin. Jazaakallah, Ilaahay khayr badan ha idinka siiyo. 9kaas bilood aad joogtid Masar, saddex gabdhood oo jooga Ingiriiska lacag kusoo dira, soo ma?
Haa.
Dadka inaan ka aqoonsado gabdhahaas way ii fiicnaan lahaayeen. Saddex gabdhooda, maasha Allah tihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed ee meeshan ku jira, waxaan usoo jeesanaynaa gabadhaas. Horta waa dhegaysateen ragga Soomaaliyeed ee wanaagsan iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Gabadhan waa dhegaysateen. Kow, dhibaataa ku dhacday oo ayadoo da' yar ah ayaa si degdeg ah lagu guursaday oo weliba sanfarkagelis ah oo aan laga fiirsanin. Taas dhib ma leh, guurkuna ceeb ma ahan, diinta Islaamkana way bannaysay, dhaqankeenna suubanna wuu yahay. Labo, marka uu guriga keensaday oo meesha uu ku xariisanayana danta uu lahaa annagoo dhan waa dareemi karnaa. Ninkan nin waxaa waaye dhaqankan yaqaana, nin caruurtiisa gabadhan hadda 23-ka sano jirta iska daaye, ilmo 30 jiro ah u jooga ninkan hadda meesha saaran. Niman 30 jire ah oo qaangaaro ah oo waaweyn aa u joogo. Ilmihiisa ilmo ka midana ninkaas maanta reeray leeyihiin. Cimrigaas uu ku jiro ayuu wuxuu ku sameeyey waxyaaba aan loo adkaysan karin. Gabadhan keliya aad ujeedaan, laba gabdhood oo kala isla markii aan information la igu soo diray, oo midna Afgooye joogto, midna Muqdisho joogto, oo mid uu ka dhalay labo, midna uu ka dhalay hal. Ragga Canada ka yimaada iyo America iyo Yurubtan ka yimaado Ee waaweynka ah ee xaasaska waaweyn haysta way soo baxaan, waa dayuusiin. Waxay yimaadaan Soomaaliya, waxay sugaan, ay raadiyaan gabdhaha yaryarka ah, reeraha ay xuraansadaan. Hadda gabadhan ninkaa ma shukaansanin, islaan kaloo u soo maray, islaantaa soo baxday, gurigaan ay timin rag, gabadhan yaraa lagu arkay. Yacni sidii xoolihii camal carruurta yaryara loo soo shaqo tagaa. Ragga waaweyn arkaysa inay caliyada ah ee uraya waxay soo raadiyaan gabdhaha yaryarka ah oo weli aan qaangaarin, ay risaq ka raadiyaan. Imanka Allah ka qaaday. Gabadhii yareed waad ujeedaan, maanta laba cunugay u dhashay. Dhib ma leh in laisguursado, dhib ma leh inay wax u dhasho, dhib ma leh inuu maanta gabar asaga ka yar uu guursado. Laakiin dhibka ugu weynaa waxay tahay inuu xaaskiisii weynaana ka qarsaday, inuu gabar maskiina oo yaroo saqiira waxaysan xamili karin. Gabadhan ooyinta iyo xanuunka ay dareemayso waxaa ka weyn dhibaatada ay ku jirto. Dhibaato ay xamili karta ma aha, dhibaato asaga ayada ay xamili karto ma aha. Lambarkii ma u dirtay Katrina?
Lambarka?
Katrina lambarkiisu dir.
Lambarka Adin ku soo dira.
Aniga haa, WhatsAppki igu soo dir lambarka.
Haa, WhatsApp kuu soo dira.
WhatsAppki igu soo dir.
Mid kale aad.
WhatsAppki igu soo dir, ii sugo. Marka dadka aniga WhatsAppkeyga soo gelaayo ee qoraalada, dadka WhatsAppkeyga soo gelaayo ee qoraalada aniga ii soo qoraayo, haddii aad qabyaalad ku difaacaysaana imaada, haddaad u hiilinaysaana waxa meeshaan yaalla ilmihiinni waaye, ilmo Soomaaliyeed waaye. Ninkaas cid walba oo ka socoto oo aniga isoo raadinayso, waxaa aniga isoo wici kara keliya qofki informationkiisa isiinaya, qofkii ninkaas aqoontiisa si saxa ii siinayo, iyo waxaa isoo wici kara keliya qof gabadhaas inuu caawiyo diyaar u ah. Intaas wixii ka soo haray iyo asaga bisa isoo wici karo. Hadduu asaga ila soo xiriiro waa la xiriirayaa. Inaan anaaba hadda raadinaya lambarkiisa, hadda wacaayaba. Laakiin dadka inta ii soo galaya ee fatuudka iyo baqbaqda meeshaan ku hayo, public-ga imaada, public-ga imaada. Gabar Soomaaliya halkaas taalloo masaakiina, ayadaa caawinaad nooga baahan. Ha, ayadaa caawinaad nooga baahan. Waana garab istaagaynaa, hadda idiin sheegaya ani waa garab istaagaynaa si buuxda. Weliba garbaha aan ku tashanaya dadka halkaas ku jira ee saaxiibada ii ah, waxaan idinka codsanayaa markaan wax idin weydiisto aan idinka helo. Gabadhaas safaaradda Canada ku taalaan geenaynaa, dheecaanka laga qaadi doonaa, DNA test asaga loo dalbi doonaa. Asagana kiiskaas waxay ku noqon doontaa inta uu u geystay inka xanuun badan. Inaa isoo garab istaagtaan isku daya. Gabadhaas aan garab istaagno. Weliba gabdhaha Soomaaliyeed la hadlayaa, gabdhaha Soomaaliyeed aan la hadlayaa. Ha.
Markaa hadlaysa miiska garaacaysa jooji. Hal birna ii dhiib badaan.
Maxkamada ay dee, maxkamada ay miiska waa inaan garaacaa. Ha.
Codkaaga dhan dee waxa ka koreeya garaacitaankii go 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 basaa maqloona.
Celi ah, jooji ba idhahay noo isoo sheegno. Wallah waa ciishada, wallahi been idima sheegayo.
I know, horta gabadhan
Maslax, wax yar ah idinka dhex gala.
Hal mar, hal mar inuu adeer, hal mar.
Katrina siiya hal mar.
Horta gabadhan, maasha Allah, wallaahi billahi waxaan kuu qiray horta karti haddii la dhaho.
Geesyad waaye.
Gabar yaraa tahay, aad u yar. Naaga waaweyn oo inta noogu imaada dhareer bay wadaan, waxay rabaanay qasaan. Haddana waxba ilmihii ay daadiyaan qaarkood, ama ilmihii hadday xitaa wax adiga ma
Ama way isdhiibaan, ama way isdhiibaan.
Ama way isdhiibaan, laakiin adiga gabar yar oo karti badan oo waxaa tahay, maasha Allah, meel fiican kasoo baxday. Taas ka hay. Waxaa kuu soo haray, Maslaxow, saa u sheegtay waaye. Gabadhan hadda magacii ay siisayna wayba ku mahadsan tahay. Maantana waxay joogtaa Masar. Asagu waa Canadian. Canadian qofka ah mar alla markuu, maxay ahayd hole ii sheeg, gabadhan ilmahan saanayba baasaboor Canadian ku yihiin. DNA looga qaadaa, Canadian waaye, baasaboor Canadian.
Waaba citizen ba ilmaha citizen waaye.
Ah, waa citizen. Ah, bugsi magaciisa ay siisay horta marka ugu horeysa waxa fiican aa samaysay waa.
Waa ku guulaysatay.
Magaciisa siisay.
Weligin ilmihiina adigoo ninkii la diriraayo aabbihiisna ha inkirin, magaca kalena ilmahaaga weligaa ha siinin. Ha, ku soco.
Canadian waaye. Kiiskaagana waxaa waaye kiis adag waaye, taas ha uga harin. Horta Maslaxna wuu garab taagan yahay, wuu kuu sheegay. Maxay tahay, anagana kuu garab taagana, walaalahaanahay. Gabar strongaa tahay, gabar karti badan baa tahay, gabar yaroo waxaa tahay maasha Allah ah. Ninkii cunug ku diiday wax Ilaahay keenayna, hadiyadaha horta Ilaahay dadka uu siiyo, qofka intuu ku caasiyay u male inuu asaga cunug caafimaad leh bes asaga haysan karana, horta jaahilnimadiisuu ku tusaada, waxba kaama halayn. Cunuga caafimaadka qabo, kan jiran, kan baahan, kan lugtala, kan mid kasta Ilaahay baa bixiyo.
Ninkaas jaahilnima u geysay koley saan isleeyahay. Haddana wuxuuba sii joogaa waddan hormaray. Kelmadahaas hadday way run tahay uu ku hadlay, kelmada Ilaahayna uu uga dheeraaday, wadamada uu joogana xitaa lagu xirmo uu sameeyey ilmaha disabilityga inaa oo maaragtay discrimination ku sameysid iyo wuxun inaa kula dhaqantid iyo hadal xun meesha ayagaaba power leba. Marka I'm sorry abaayo, waa kula joognaa, garabkaaga taaganahay. Ani intaasaan ku dhiilaa, wax kale aan kuu haayo maanta ma lahan. Ninkaana soo haray niyahow, waana fiirsanaysaa. I know 100%. Mar horena way kuu geeyeen Soomaali ima waan ku dhihi lahaa inta ku socdo. Marka Farxiya qaada dartina qaadato baa.
Haa, haya abaya. Horta gabadha arrinteeda aaday noo taabatay. Gabadhi xanuunsaneed ee Masar ee caafimaadka u geysay sidee noqotay marka abaya hadda? Gabadhi yareed sidee kuu noqotay?
Sideeda le waa qaadaa, waa iska dhigaa, waa fisioterabiyada meeshan maleyna.
Ma dhihi karaan Waxay u baahan tahay daawo iyo horumar iyo waxaa gabadhan xumaba ay helin be.
Haa, Weli weli dhakhtar ma geynin.
Waxba ma helin. Haa, sidii gabdhihii saddexdii gabadh i caawinayeen fisioterabiyada 3 bil iga bixiyaan. Saddexdii bil macnaha bishiiba waxay bixiyeysa $400. 300 fisioterabiyada waaye, 3 saaca loo shaqeynaa, saddex dhakhtara u shaqeynayso, $100na tagsigoo ahaa. Marka gabdhihii marka dambe way wadi waayeen biilkii iyo fisioterabiyadii, culeysay ku noqotay. Anna ma ku dhibin ba, iska dhaafaa dhahay. Waxaa usoo gaday gacmaha wax u toosinaya iyo lugaha wax u toosinaya, gurigana ha ugu sameeyo. Hadda video xitaa waan isoo diri karaa na fisioterabiyada guriga ugu sameynaa. Ma hadlayso, waa iska ooynaysaa le. Waa qaadaa, waa dhigaa, daaweynay ku seexataa, alxamdulilah. Asi marka weligiisba cunugta xanuunsan buu banaaba.
Fiiri abaayo, Lambarka Soomaaliya aad iisoo dirtay mahano lambarkiisa?
Haa, kaas waa WhatsAppka, kaasoo ku
Sheeko qosol laa idiin hayaa. Ninkaan horta waa ku jiriyaa. Midda kale, ninkaan inuu cabtooya maxay u sheegaysaa baayo? Qof yaqaan ay soo wacayeen.
Makasaa ani ba wax maka kasaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bas uu tuso noo maslaxo sigaar bas uu tuso.
Inna lillahi. Wallaahi qofaan aqaano oo weliba u shaqayn jiray oo adiga xataa inuu kugu cayaaray 18kii u shaqayn jiray hadda ee luuqa ii soo galay oo anna aan aqaano been ii sheegaynin.
18kii miya maanta dhan gabadha marka soo qoraysay xasuus 18kii, xasuus 18kii inta soo qabsa bal xasuusta aad sheegaysa noo sheeg adne. Gabadha maanta inta soo qoraysay moogta waa fahmi weysanay.
Yaa musa saa wacayaa.
U galay.
Magacaaga muxuu ahaa baayo? Iqro Ikraam. Lambarkan oo Soomaaliya ma lambar kale ma ka haysid miya?
Lambar kale makee saas kaas shalay kala hadlaaba oo laba meel iga balooga, lambar kale makee.
Kanada kuma siiyo miyaa lambaradiisa?
Maya, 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 dadkiisa dad
Lambaraa loo sameeyo.
Okay, ya.
Wuuna maqlaa, wuuna dhegeysanaa inuu ku jiraa laga yaabaa.
Okay, waxaan rabaa marka waxaa samaynaysaan ninkan intii dhiga kiiskiisa. Dhibaatada kale oo hadda kuugu weyn adigu ku haysta ii sheeg. Ninka kiiskiisa xagga ii dhig. Adiga dhibaatada noloshaada iga sheekee, si ku nooshahay.
Nolosha walaahi ma cunugtan hadda macnaha ma ka shaqaysan kari maaho. Dadkeena markastaba waa iska dhib badantaa. Markaa dad dhahaysa markasta waxaa u baahanaa waxaas iga ah gabdhihii culeysaa ku noqday. Haddana anoo xishoonayo wax iska weydiistaa, laakiin hadda maanta cunugta day caafimaad qab lahayd anaa iska shaqaysan lahaa.
Waa gartay.
Marka ani hadda muhiimadda waxaa waa makasaysaa ilmahaneeti dadkooda inay bartaan, eedooyinkood, adeeradood, yacni ay tirsadaan ina ninkan ilma aan u dhalay. Aan hadda ilmaha aan lee urdooy.
Horta Horta reerka ay ka dhalatay, reerka ilmahan ay ka dhasheen inay Habargidiin waa la ii sheegay, Sacad waa la iigu sheegay. I think qofaa qoraal dad iisoo qoraya luuqa iigu soo qoray ayaa la Sacad maa la iigu yiri. Sug, cidda uu Sacad ka yaa ii sheegay ninkan.
Malakasa ani marba wuxuu sheegaa ninkan ani saacad ayaan loo igu dhahe. Naagta kale uu qabi jiro oo videoga Munasar iga soo tixraacdana waxay igu tiri ninkaneeti jalaf waaye, hooyadiisan reer Hilowlaba. Dadka ninkan wuu qaldaa, dadkiisa dadka ma baro.
Maanta dhan reer Jalaf soo qoraya, Sacad reer Jalaf dadaa soo
Ninkan reer Jalaf waaye.
Ninkan waa ku wareersanaa ani ninkan dadkiisa xitaa.
Sida saxda buu ku sheegaa.
Aniga qofkaas hadda ayaalaha ii soo qoray iyo adigaba waa qaldantii. Ninkan reer Jalaf waaye, hooyadiisna waa reer Hilowle. Laba meelna wuxuu ku leeyahay Sooma, saddex miyaa ma aqaan, laba meel hadda la ii sheegay oo la yidhaahdo Bermuda Landry. Masaxsanahay?
Haa, sax waa.
Maxaa soo galay kaalan? Waxay ku jirtaa waxay soo galay ogaatida soo qabso.
Soo saar qofkaas, ii soo saar.
Soo galay. Ayaga dhan reer Jala
Way isdabaalinayaan, way isdabaalinayaan, way isdabaalinayaan.
Xasuus 2018 naga soo qoraysa.
Qofka dhahaya Bashiir maxaa soo galay, soo qabso.
Reer Jalafay soo wada qoreen.
Maya, anaa ku dhahayba. Kowin Axmed Khayr, soo qabso.
Haddaa u wada taqaaniin waaya gabadha yartaa u xastaysiin, ma ninka dhaqso usoo qabatiin.
Oy, waxay reer Jalaf u wada dhahayaan fiidiyowgay soo arkeen abaa dadkan yay ku wareerin.
Haa, okay.
Waa soo asa soo aamus, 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 asa soo wacay. Ha, asalaamu calaykum Bashiirow.
Ah.
Asalaamu calaykum Bashiir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
In adeer waa nin la yidhaahdo Maslax oo degan Sweden.
Aniga dhegeysa.
Ah.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Horta hore qofka bini'aadamkaa dembi lagama galo.
Waa gartay.
Naag kasta oo intay dembi dadka gashay, ilmo islaameed la xarartay, lacag lagu siinaayey, la biilaayay, maxkamadda xukunta xataa naagta.
Waa gartay.
Warqadda maxkamadda xataa kuu soo diraa.
Waa gartay, waa gartay.
Marka qof intay ilmo qaxooti la aaday. Ma fahan?
Ha.
Ee haddana aniga dhan beriyaa waxaan diray daa lacag ii soo diray social media saan ku dhaha. War waxaan dhaha kuwa dabadii sanka laga wasoo la soo saaray magaalada maraan waxaad sameeyaan.
Okay Bashiir, misaali karnaa inaad misaali karnaa hal mar.
Duudkaaga.
Maya, to dhegeyse.
Haye.
Aniga marka meeshay rabta ha gaarto, ma fahmino? Aniga cideeda igu leh male, ma fahmino?
Haye.
Ya cid aniga aan aniga oo wax ii soo raacin karta marka ayadaas ceebaysay, ilmahaasna berita ayaga soo noqonay.
Bashiir, salaam.
Because gabadhan ee suuqad waaye, fiiri. Hata let me finish, markaas ka bacdi la hadlaysaa.
Haye, okay, ku soco.
Madafaade dhula iska tagtay, qaxootiga la aaday, ilmihii oo iskuul dhiganaya, Turkish baraadiyi dhiganaya, iskuulka bixinaya, lacag 300 ku siin jiray, ma fahan?
Haye.
Ayay hal maalin fakla tiri maxkamadaana xukuntaan ku dhahay, aabaheedaa la xiray oo damiir ku joogo. Waa asaga mas-uulka ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka haddii blackmail la rabay laisku sameeyna, dan meesha rabta ha gaarto ya. Sawir xunay soo saaraysaa, Bashiiraa la yidhahdaa, hebel la yidhahdaa, qabiil la soo oysiintaas beentaa maa ya, ma fahan? Marka ka soco, ku soco bo.
Inaad salaamu calaykum marka ugu horeyso.
Calaykum salaam.
Nin oo dad ehel aan nahay annaga, magacaasaan horta wadaagnaa maanta. Kii ku qabsan lahaana waa ahay. Diyaar ma u tahay arrinkan? Wixii lagaaga qaldan yahayna waa garanay, inaan isdhegaysano adoon caytamin, wax xun sheegin, u gafin. Ilmahaaga hooyadood waaye caruurtaas. Maanta aniga adeeraan u ahay.
Waxaas abuur.
Arrinka inaan si degan inta looga wada hadlo, wixii xagga ka dhacay iyo wixii hore u dhacay iyo wixii 18 ka dhacay waxaa ka muhiimsan cunugan yaree naafada ah, cunugan yaree adiga aad dhashay caafimaadka qaba. Gabadha ha fiirinin, aan wada hadalno arrinka iyo reerka sumcadoodana aan ilaalino.
Fiiri. Ka soco.
Intaas diyaar mu tahay?
Fiiri abo, fiiri.
Ha.
Fiiri abo, fiiri, meesha dee intaa gaarta baraka ma leba. Anigana blackmail wax laygama qaado.
Yaa blackmail ku weydiiyey?
Fahmino. Maya, ayada waayno.
Haye.
Ayada waxay igu handadaysay. Yaa. Message-kan kuu soo diraa, ma fahmino?
Waa gartay.
Haddaad waxba ii siinin, meesha aad igu musuruufin oo aad kanaysa ilmeen la carartay oo kidnap ee samayso waa. War ani waxaan ku dhaha blackmail wax lagama qaadee, waxaad sameeyaan. Waxaa la cararay social media ma ahaa, go ahead aan dheh, ma fahamta? Message-kana waa kuu soo diraa. Marka aniga maba negotiation maba la geli kara qof already waxay aragtay intay samaysay ee wax kasta samaysay, ma fahmino? Ma fahan?
Ha.
Wax negotiation ah oo aan la geli karo maba lahanbo, because anoo victim ah oo ilmahayga lala cararay oo masuruufanayo, iskuul ii aaday, naaga cuno ciyaa suuqada, haddana hadday media intay gasho ee waxay rabta sheegto, aniga ee been iga sheegto, so marka maxaa kala hadlaa macnaha? Marka what's the reason, saaxiibkayga naadero?
Inaad dhegeysa, marka hal midaan rabaa inaan ogaado. Waxa aad ka sheekaynayso xagga iska dhig, wixii ayada ay samaysay iyo dembiyada ay gashay xagga iska dhig. Bashiir, ilmaha adigu ma dhashay abaaw inadeer?
Ya.
Ilmahaasoo ilmahaagi maahan.
Haye.
Marka ugu horeyso, wixii ayada ay geysato dhan xagga aan iska dhigno, arrinka ilmaha iyo nolosha aan ka hadalno marka ugu horeyso. Midda labaad waxaa kuu soo hartay, midda labaad waxaa kuu soo hartay.
Sax, sax, sax.
Aan dhamaysto. Midda labaad waxaa kuu soo hartay gabadhan hadda public-ga ay joogto iyo blackmailki waxa ay sheegayso. Meeshaan meel laysku blackmaila maahan.
Meeshaan anay cadaalada iigu furan tahay. Qofku ma xadgudbo qof bini aadan inaan wax ku tara maahane, qofna wax uma geysto. Maadaama gabadha ilmaha inaa adigu ka dhashay aad qirsan tahay oo dad isyaqaana aad tihiin, xiriirku waa dhammaan karaa, wax walba waa dhammaan karaa, laakiin nalashada ma dhammaato. Gabadha aan la hadlo, adigana ila hadal, arrinka aan hoos u dhaqno. Haddaad diyaar u tahay, xitaa waa ka dejinaa Lifeka aan wada hadalno haddii wanaag uu jiro waaye Oo dhinaca hadda blackmail aad u aragto TikToka, adiga diyaar ma u tahay?
Fiiri. Maya, Abu fiiri.
Madaxaaga ma dhiiban kartaa oo nin gar qaadanaya ma tahay inaad
Maya abu, fiiri, anima waxaan geli karnaa kuu sheega, saaxiibkeyga.
Haye.
Fiiri, waxaan geli karnaa kuu sheega, ma fahanta? Aniga naag intay social media gashay been sheegtay oo afaaraha loo joogin gashay, aniga nin iga dhigta aana wiil ilmahaas masruufanin oo waxba siinin oo ilmihii la xarartay, ma fahanta? Ilmihii iskuulkay dhiganayeen kala baxday, diyaarad la fuushay, qaxooti la gashay, ilma gaala dhul gaala ay la sii aadayso, ee maanta aniga igu accuse garaynayso. Hello, hello, ma fahanta?
Haye.
Oo ku imaana xadeer oo maanta aniga oo ku imaana sibdada oo maanta aniga igu accuse garaynayso. Waxaana jirin sawiro xun inta meel kala soo baxday ee wax ka sheegaysa hata hore, taas wax lagala hadlo iyo wax negotiation lala gala ma fahanta waxaan ka wado yaa inaadan Aniga ma fahanta?
Waa gartay. Waa ku maqlaa, Bashiirow.
Abu, ayada waxay ka soo caanamaasha haddii saas wax lagu helo, bal ayada ha raadiso, ma fahmino? Because ilmahaas qaladay ula tagtay, ayadaa la xaragtay, dacwaa la geliyey, maxkamaddaa dacwo la geliyey, aabaheeda weli caad warqadda ku qoran yiri ilmaha anaa mas-uul ka ah, ma fahan? Ah, xataa loo xiray, waana lagu soo diri karaa warqadihii maxkamadda dhan, ma fahan?
Waa gartay.
Ma fahmino?
Waa gartay.
Marka abu, fiiri, naagtaas adiga inay ilaa daraad ilaa shalay message igu wareysa block garaynay, ma fahan? Social media igu mar aan dhahay, war waxaan ka sameey adiga bal cid social media aniga ma jaga ahaya aniga mise wasiiraan ah?
Bashiir, Bashiir, dhegeyso. Bashiir, dhegeyso. Wixii social media iyo wix adinka oo maaragtay oo carada keento adinka dhexdiina maray intaa xagga iska dhigto. Hadda xalka wuxuu taagan yahay caruurtiyo gaajoon, caruurtiyo dhibaataysan, ayada inay ku muuqato ma ahan blackmailna ma ahan. Maanta carruurta haddaa wax siisato inaad yar
Gaajeesno, fiiri, anaa kuu sheegaa, makaa dhex galaa war lama socotide.
Haye.
Ilmaha ma gaajeesno.
Kow.
Walaalkeedaa Jarma joogo. Ma fahan? Adeerkeeda la degan tahay. Ciddaan waa beri, waa cidda anaa ka saay, fiir, ma fahmino?
Haye.
Ya.
Haye.
Dadka waa beri degan, waa dhaqanka aad u xun. Adeerkeeda la joogtaa, walaalkeedaa Jarmal ku nool. Waxay u baxdana isku haleena u baxday, waana lagu masruufaa meesha, ma fahan? Ya.
Waa gartay.
Halo.
Waa ku maqlaa, Bashiir.
Ma aha qof meelta joogto oo ilmo baahan oo waxaas wax ka jira mala. Aniga qor, walaalkeedaa Jarmalka degan, lacag u soo diro, walaasheeda ilmaheedaa lagu hayaa Masar, adeerkeedaa joogo, aabeed la dhashay.
Waa gartay.
Marka saaxiibkayo niyo saaxiib, marka adiga waxaa laga rabaa sometimes xataa inaa xaq u hiilisid mogtaadi. Naagahan waa artay, waddanka waa waashteen, waxay rabaan ay samaynayaan.
Bashiir, Bashiir, dhegeyso marka.
Waa artay.
Dhegeyso marka. Horta adeerkeed ilmaha waxba kama quseeyaan. Abtiga oo ayada la dhashay ilmaha waxba kama quseeyaan. Ilmaha, Bashiir, waad qiratay inaad adigu dhashay. Haddii si qaldan ay wax u dhaceen xataa oo hooyadu qalad ay geysato, qaladka hooyada iyo aabbaha ay geystaan carruurta in lagu ciqaabo xaq uma lahan. Horta maqrasada inta sax ma tahay mise maahan?
Ma ku sheeg. Ah, sax waa
Aan dhamaysto, let me finish, hal mar sug.
Haye.
Haddii adigu aad dembi gasho iyo haddii ayada dembi gasho, in adeer caruurta xaq uma lahan in lagu ciqaabo. Mar walbaba qofka caruurta haayo wuxuu u baahan yahay xaq dhowr gooni ah. Waxaan rabaa marka
Laakiin mar walba wuxuu u baahan yahay, fiiri, ayadana inay waxay rabta samayso, annaga sharafta naga qaado, nacayso, ilmihii kidnap ku samayso, la cararto, ayadana xaqi u leedahay miyaa, saaxiibkeeda?
Ma ayada xaq uma lahan, laakiin haddii dembi ayada ay gasho, dembigeeda ayada baa lagu qaadaya. Dhegeyso.
Haddii fiiri, hadda waxay rabtaa in Masar oo xaq lagu siiyo oo ee la carartay, ilmihii iskuul intii ka dhiganaya ag jooga oo markaa u baahda arkaya. Ya maanta haddii gabdho, haddii maanta intay qurbe lala galo ay kusoo dhiloobaan, dembigeeda yaa leh?
Su-aal ma weydiiyaa?
Gaalahaas dhinaca naagtan.
Bashiir. Bashiir, su-aal ma weydiiyaa?
Ah.
Gabadha hadda dembiga gashay soomaan, aabbaha maxaa ku xirtay? Ayada aabaheed maxaa u xirtay?
Ya.
Ayada aabaheed maxaa saldhig intaa uga dacweysay oo laba habeen xabsi ugu jiray?
Ma ku fahamsiiyaa marka taas?
Ha.
Waa nin horta hore long story waa kowdhe.
Haye.
Hata hore ciddaan problemo horaa jiray, saaxiibkay, si tartiiba kuu sheegaa.
Haye.
Maxkamadaas la tagnay, caddeynaan ka gudbiyey inaa macnaha mushaar waxa aan siiyo, waxaan kala qornay intaan siinayo biilkii, maxkamaddaa ka caddeynay.
Gabadhan waxaa la yidhi waxaa la soo ogaatay inay la cararayso gabadha mogta.
Haye.
Ninkaan odayga asagaa qaatay mas-uuliyadda.
Way ku dhegeysanaysaa ayada xataa.
Wuxuu yidhi anaa ilmaha.
Way ku maqlaysaa.
Ma fahmin wa?
Haye.
Ma fahamta? Ayadaa mas-uuliyadda qaatay.
Haye.
Ma fahamta? Macnaha asaga mas-uuliyadda qaaday.
Haye.
Marka maadaama mas-uuliyadda uu qaaday asaga oo mas-uuliyadda uu qaaday oo yidhi ilmaha anaa mas-uulka ah, lacagta taleefankiisa ku dhici jirta.
Haye.
Marka saasay ku dhacday, saaxiibo. Ma fahamta?
Okay.
Marka laakiin Bashiir haddii loo malay in baad wax lagu qaadayo, ma fahamta? Iyo social media saa u sheegaba kuwa ayagoo dibkii siilka lagu cunayo magaalada dhex wareego, cid wax loogu
Ceeb caleyk Bashiir, ceeb Bashiir, Bashiir. Midda ka dhegeyso.
Ya.
Inaad nin weynaad tahay, nin weynaad tahay oo sodog ah, brother, ereyada qaarkood xoogaa.
Maya, ereyga qaarkood ma fiiri.
Jooji.
Fiiri, ereyga qaarkood ma adiga waxaa rabta ka sameyn, laakiin waxaan ka wadaa haddii media wax lasaga qaadayo oo blackmail laisku sameynayo oo wax la rabo baraada wixii rabaa la sameynaa, mogtahay? Qofka la mogtahay ayadaa go'aansatay ina media dhex gasho, mogtahay? Been u ooyso, waxba beena sheegto, qof aan waxaan ka jira sheegto, ayadaa ka timid mo.
Okay, maadaama tolnimo inaa xaq aragga u galda, maadaama aad hadda maxaa kaa go'aana? Go'aankaa u dambeeya muxuu yahay, Bashiir?
War ayada meesha geedkay rabtaa fuusho, ma fahanta xaa ka wado?
Adiga banaankaa joogtaa.
Anigana Shala saasaan ku dhahay, daraan saasaan ku dhahay, geedkay rabshaa fuusha, because xaqna maahan, xaaraam waaye. Qof ilma islaameed qaxooti lala caray, iskuul laga saaray, meeshay degnaay laga waday, ma fahanta? Oo hadda maanta la jooga xero qaxooti ah ama raba in dibadda loo wado, ilmahaas ha iska soo celiso walaala, dhulay ku noolaayeen dhulkoodaa keento.
Okay, adi marka adi hadda go'aankaaga wax aad ka hadlaysana ma jiraan inaa arrinta ilmaha la galo oo ilmahaas
Aboodaa Abu, adiga life baa ku jirtaa hadda, life baa ku jirtaa.
Hadda life baa ku jira, haa.
Aye, marka fiiri, marka dadka saasaa waxaa samaynaysaa, waxaa ku samaynaysiin macnaha ii sheega.
Waa ku sheegada, waa ku dhegeysanaysaa, ku maqlaysaa kuri Bashiir.
Maya, waxaa sheegta male, waxaa sheegta male, saaxibo, fiiri, waxaa sheegta male.
Bashiir way ku Bashiir way ku maqlaysaa ayaan ku uri, gabadha way ku dhegeysanaysaa, sababtoo ah inta eed ay kaa sheegtay.
Waxaa sheegta male. Ku jirta ma sheegin.
Eed waa ku sheegay, gabadha way ku maqlaysaa kuri Bashiir. Haddaa rabto waa kaa xiri karaa aniga lefkaani, problem u arkaani, wax micna ima soo kordhinaya lefkaani. Wuu damiyey telefoonka, wuu damiyey telefoonka. Okay.
Adigoo horta ninka naagtiisa yuu yahaa, ninka yuu yahaa?
Waa ninka gabadhan qaba oo ilmaha dhalay waaye.
Ama wareysatay, yaa tahay, intee joogtaa, magacaa, wareysi badan maa ka qaadi ninka.
Yaaqa ninka asaga waa informationkiisna waa haystaa, ninka lambarkiisa waa la iisoo diray, xataa kee iisoo dirta xataa ma ahan ayada. Jaa waa la soo wacay, waxaa la yidhi lefka laga dhegeysanaya lagu yidhi, ma Kuwa aniga iisoo sheegay oo lambarkiisa iisoo diray, isla ayagii intay baxeen luuqa u galeen ee guriga lefka aa laga dhegeysanayaa, ma fahmaysaa?
Yuu yahaa marka?
Muhiimadda maxay tahay marka? Muhiimadda marka maxay tahay? Aniga yoolka aan lahaa muxuu ahaa? Keliya in runta ay dadkan ogaadaan, dadka meesha saaran runta inay ogaadaan bisa aniga muhiimaddeedu ahayd. Waa la yiri iyo waa la yiri iyo gabadha way hadashay, ninkan wuu hadlay. Cadaaladdan waxay dhex taallaa dadka Soomaalida meeshaas jooga.
Maslaxo, gabadhan muwar ninkan weydiisid, waxay ogaan lahayd adeeradiisa iyo eedooyinkiisa, habriirihiisa, qabiilkiisa iyo jifadiisa. Intaasay u waalanaysay. Jaanisaa ku hesha manaada weydiin. Sacad ciduu ka yahay Habargidir saacada mataqaan gabadhan. Maree Jalafaa loogu sheegay, maree Ayaanlaa loogu sheegay, markana loogu Jaaniskiina Tiina kowka qof markaa ka qabanaysa sida dadka wareysan.
Maslax inaa loo diro waaye. Maslaxo. Private u cabo, si Private u wac, more information.
yaa tahay. Private ma qabanayo Dambe muu aaminayo, muu aaminayo, muu aaminayo.
Ninkaasi ka keen. Waa kaa xiraan leedahay.
Laakiin haddaba ku celi, maxaa private lifeka imow dhe, xitaa aa lagu haystaa. Tusi naagta anaadan life xitaa aadan ka baqayn, haddaadan life ka baqayn dheh. Maslaxo, life haddaadan ka baqaynin oo aadan kala jeclayn, hadda way joogtaa, u imow dheh. Kaley TikTok u haystaa, intaa ka hadlo, waa u sheego tawcadid. Hal ninku laakiin af xumaa, meeqa dhilaha afkiisa ka soo baxday.
Abaa gabadha se wax u sheegayso asina u sheegaa, ma ogtahay gabadha wax beenaniyo may sheegin.
May isku mid ay wadaan Isku saxay wax u sheegeen, gabadhu been may sheegin, laakiin khilaaf baa jiro, isfahan la'aana labadan qof dhexdooda.
May Maslax hadda kule Wuu naga aamusan yahay, waa si private inuu u wacayo oo u sheego inuusan life ku jirno, more information ka keeno ama gabadha uu xal uga keeno.
Saan u jeedo. No, he's not gonna give no information.
Ilmihiisa wax ku siiyo.
Ninkaan nin dhaaranayo waa ninkaan nin dhaaranayo oo naagtan isagu aad isku haystaan.
Ciyaalka xaafadda ahaa Odaga ciyaalka xaafadda ahaa.
Ciddaa reebaa beri waay mogta horta. Ya ha, ani maxay qaadi karaan ya
Nin walba ekaan sida uu hadlaayo.
Ciyaalka xaafadda weynaade Ciyaalka xaafadda waa wallahi.
Xaafadda caadi ahaa.
Soo ii caanaya meelkeenu saasoo weligiis u caaytamay.
Ixtiraam dhan ma lahan.
Anu ilmihiisiiba xitaa u tabaraaca ayagoo dhilooyina markay soo noqdaan kulaha kan waa af xun yahay, laakiin ilaahay.
Cunugta xanuunsan xitaa weligiis dhabta ma saarin. Adduunka u nacban yahay. Cunugtaan le wax ka dhigataa, cunugtaan le hub ka dhigataa, cunugtaaneed weligeedna makuu caafimaadayso dhahaa. Tan toofiyo oo ayaamihii dambe markuu bilka 300 ka dhigo dhihi jiray jimcadii waxaa la iigu keenay moolka. Laba mar bisoo arkay cunugta fiyow, tan kale xanuunsan xitaa weligiis ma arkin. Wuu af xun yahay. Daraadna la hadlaaya, wanaag kula hadlaaya ilmahan dantooda, mustaqbalkooda. Afxumo afxumo le kasoo hartay.
Wallaahi ilaahay idiin kala boogadhayo, wallaahi dhib waa
Mar walba sheegaya dhan been waaye. Walaalkay Jarmalka.
Maya, waxaa
Yani iskaagaada kugu haysa umaleynaa, way kaa xishoonaysaa.
Walaalkaa iyo aabaha iyo dadka dirtaya ilmaha ma dhalin.
Subax waxaa samaysaa mataqaanaa adoo sariirtaada kasoo kicin.
Beentiis waaye.
Adoo sariirtaada.
Hey, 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 waxaa soo diraysiin joojiya.
Hadday joogaan dee way joogaanba hadday waxtaa joogaan.
Stop that nonsense.
Meel laga soo geliyo ma lahanba, sababtoo ah ilmaha saa
Haddii kale qosol ma jiro.
Muda u dir muda dir farta waxaa samaysaa subaxdii ma aragtay.
dhalay iyaga ma dhalin. Abtigii aniga walaalkay ilmaha muxuu qaban karaa?
Adoo sariirtaada kasoo kicin oo wax dhan sameynin.
Wax yaroo walaalkay ugu caawin karaa maaha.
Telefoonka dhulka iska dhig. Adiga waxaa samaysaa every morning like saas inaa u seexatid ma aragtay.
Ilmaha isagaa dhalay, isagay maanta xaq ku leeyihiin. Dadkaas kale tuurtirinaya xaq ku lahaa.
Every morning, okay? Labada lugood saas dheh daartid.
Laakiin wuxuu ka wadaa gabadha mara faafsanoo guriga adeerkeeda joogta.
Ma u jeedi babes, ma u jeedi.
Haa, laakiin
Waa kaamirada waa ku fogaatay, kaamirada dhulka dhigo.
Taasna Fatxiya abaay ma noqon karto. Waxay noqon karin ma rafaadsano familigeeda maqan, ma rafaadsano anaa wax siiya ha.
Dhulka jiifaa dee dhulka jiifaa. Anaga ii jeedaa ma dhulka daa jiifto.
Waa ka yeeli laakiin ma rafaadsano familigeeda maqan.
Taas waa caloosha baabi'isa.
Every morning hadda saas samaysid jirkaaga dhan qurux badnaanaa 10
Familigana waxay ku tuurayaan ninbaa ku qabada
Beenaysa guri adeerkeed inaysan joogin
ama 15 samee every
Intaas sariirta kasoo kicin maahano.
ay iyada meel magaceeda ku qoranto wax kasta laga rabo ay joogto.
Intaa sariirta kasoo kicin subax kasta samee.
Hadda maya, markuu aruuba yiriba ma rafaadsano guriga ay dadka joogto, guriga dadka joogaan wax maa ku noqoto gabadha haddii ay uu dhihi lahaa anaa wax siiyo waa ka yeeli lahaa.
Okay, sugiya. Yani lugaha madaxa intaan meesha saana soo dhehe maahano saa maaheno. Tii ahayd.
Waxaan dhihi lahaa yes, ninkan gurigiisa reerka ay
Labada lugood saasa ku ahaado saan
Haye.
kaa biisho.
Maya,
Laakiin ma rafaadsano
saasa ku ahaado
saas waaye.
Walaalaheeda walaalaheed baa wax siiyo.
Okay, lugaha inay meesha ka dhaqaaqaan ma la rabo.
De walaalkay aniga ilmahayga caloosheena ma buuxin karo, ilaahay leh inta markii laga hadlo
Haye.
Gacmaha saasaa dhehe gacmaha ishuweeda ka dhigay.
muhiimadda markii laga hadlo walaalkay hal mar iyo laba mar waa caawin karaa, laakiin ilmahan dhalay iyo maanta dhan ima daba socon karo. Walaalkaas ba reeruu leeyahay, nololuu leeyahay.
Dareeska ku dhamaanaya wax kasta kusoo socon.
Maya, waa sax oo wiilka walaalkaan wax ma ku siiyaa abaayo?
Okay.
Mase been uu sheegaa ninka?
Caloosha hadaa leedahay Calool hadaa leedahay darees ma banaanaysid wallaahi you have
Maya abaa, walaalkay asaaba shaqa la'aan hayso Jarmalka sharci loo diiday waxba ma isii walaalkay.
That's true.
Inaa soo
Buris boy.
Waa nooga jawaabta abaayo.
Ma lagu caateyna?
Waa nooga jawaab.
May farow
Ani waa caateysanaya
Gabdhahan asxaab miya mise qaraabo waay?
Maya.
Haye.
Video munasaro iga duuba, Facebook iga soo raaceen. Gabdha sadaqada la baxa waa gabdha
Farta farta
Hay.
masaakiimiin oo maasha Allah waa oo UK degan.
hujja lagu hirina hujada fur adi.
Ayadkana halkaas ugu gudub abaayo. Waa lagu caawinayaa insha Allah.
Saa sameeyaa la yidhahay subaxi.
Hooyo ilmaheeda ku dhegana noqo.
Saa samee haddana subax aliseedi orod saar orod
Ilmaha aduu Ilaahay kaa soo jaray. Asigana Ilaaha kula xisaabtamaayo beeca oo ilmihiisa ku
Subaxdiina one hour inaa socotid waaye is good.
No, subaxi one hour ah barafaa jiray, ma lagu socon karee.
samaynayo adiga oo xukminayo maaragtay.
Faana
Ilaaha kula xisaabtamaayo.
Ma summer timeka, summer timeka hadda qabow waa jiriyo right.
Adduunkaanaaba dambigiisa iyo dhibaatadiisa iska badan tahay.
Hadda fiiri Buris boy waa ku salaameynaa no.
Insha Allah.
Qoftaan cashir fiican aa liibaraya naloo waday.
Maya, waa bixin jiray isfahan la'aan baa meesha ku jirta.
Adeeg kaa xishoonaysaa.
Aniga hadda san labada qof ka dareemay.
Haya bye.
Haye, see you mar kale.
Waxaa waaye
Bye Bruce.
meesha fakirkooda aad
Bye.
Abaayo xoogo xushmad meesha taalo nin oo soddonkiisa ilmihiisa
Okay, noo sheekadeeni marka. Sheekadeeni nood.
Xishmad malahan
awowgiisa xirxiraayo maaragtay.
Marka like caatinimada qaar tuur ah maxaa u tuuraa farta waa qanjirtiini edeb malidiin rufiyaamiin fursada
ilmahan aabahay awowgu yahay markasta wuu dacweynaa kuwa saldhigaa dhahaa ixtiraam ma lihid miya ilmahan awowgood ma dacwad lasoo fariisane.
Farta tuur maa ku dheh, yaa ku dheh.
Dadka dhan way ku yaabi jireen wuu soo hor fariisanaa dacwad.
Inaa waxay rabaan keliga ay kaa balaariyaan dhib ma laha. Ha ya naajoog halkaas taabanay bismillaahi naasubal.
Marka aabaha muxuu u raadsan waaya ninkan tolkiisa iyo dadka uu ka dhashay iyo dadka qabsan lahaa?
Taas rabaan dee anaa waxaas marow anaa cashira bixin maanta edeb lahaada.
Haddaan soo qabana maxaa noo sheegay?
Ma balahane.
Information maa noo sheegay abaa.
Dadkiisa wax sheeganaya ma arkaysid. Qof walba wuxuu leeyahay aqoon uma lihid amuu sheegtaa habargida uu ahaa waa ku daal waa ku
Waxaa ku dhahay abo aba maxaa u soo tagtay meesha fadhiga hees ma laha.
Waa midda aan rabo, waa midda
wareer.
Daano darde exercise-ka isu kafeega dhamaystir horta wax yaris isu.
aan rabay
Noo sii sheekee, noo sii sheekee wax yar.
Masax aan rabay inuu qabto maslax kuwa dhinaca comments ma akhriya moogta inaad kasoo baxidna wuu qaylna. Aniga lahjadiisa marmar qaar xitaa jareer jareer camal waa ila ekaatay.
Maya like cayilka ma fiicna cayilka agekaagu ka weynaysiinayaa.
Gabadhaan markay tiri waa ku raacsan aniga habargidirta iska sheeganaada ay tiri iyadii wax ka dhashay aa sheegtay.
Maxaa la dhahaa gabdhaha periodka xataa uma fiicno. Maxaa la dhahaa cayilka wax badan
Waa shakiyey.
Hadda waxaa noo daaray hadda anigu ay go-an tahay waxaa rabaa exercise ka tara inaan suubino.
Haa, reewaa beri ya
Waxaa noo daaray hees yacni ama beat oo dhahay oo saa
Waa reer
ya Ya waa gabadha gabdhaha
wax saas camal noo daar.
Faaraha jiimka maartaade faaraha jiimka makasiyay.
laga soo dhalay ha dhilooyin bay noqonayaan xaggiisa ya
Haa.
Ninka waa ree waa beri waaye.
Aan ninkan ka
Ree waa beri ha soo qabsadaa.
Kofeega sokor ku darsanuun, kofeega waa lagu cabo, sokor soo ugu darsana.
Ani saaca aba ani gym sameeyay farta ani in the morning ita inaan sooxdo.
Abaa Teleefonka iga damira mar waa soo laabana isoo qabtaya jaajira ku toosinaya.
Saaca ma gym sameeyo.
Haye abbaay, haye, hadheeraan ile hal mar soo gasho.
Jaajarka haddaa gelisidoo muudka iska geshina ama haddii lagu baahdo.
Soo qabaynaa.
Maya abaa, ma is jaajarka teleefonka markaa damiilo soo qabanaa, teleefonka xoogaa iska ciladaysan yahay no iskana jabinaa.
Teleefonka ceeladaysan, okay, haye.
Haye, ciwaankeeda falow abaa saa u garatid hadhowtid.
Haye, nodara heesta waa dheelaynaa.
Garee ii celi, haa, saa hadhow noos iisoo raaci meesha joogo arag.
Haye.
Soo filgareeya markaan arkay inaan ayaga miskiin waryahay qaybta fuloog waa buuxdaan, ma itaataabataan? Ilaahay ka cabsataan oo taataabataan.
Maasha Allah, u dhaha gabadha meesha dambe.
Maqan yahaa umaleyna ninka uu maqan.
Xalinaan malayna.
Maslaxo waan isugoyaaye.
Hadda heesta waa maqashaa maaho?
Abaa, hal markiiskana dhammaanaya, next yaa taadi maslaxa kiiskan ma kala baxdeen gabadhan tobanka saarne. Yaa codka dhegeysiinayo oo xaasidka, qofka xaasidka codka dhegeysiinayo?
Lugaas
Qofka xaasidka codka dhegeysiinayo.
Ma maqasho codka maxaa waaye? Ma maqasho codka waa jeceshahay.
Naagta keliya waxaan ba ahay u doodo oo dumarkee ninkaan arkaba halkaasaan ka waraa. Shalay wiil inta laga dejiyey, gabadh inta laga dejiyey, xitaa ciddi waa ay soo xiriirin waaye. Wallaahi de gabadhi timaado oo sawir i keenta waa ka ballaarina. Haa, dadkana caawinina, hadhowna dadka ha soo raadinina, mas-uuliyaddan ba qof leeyahay maba qaadayo. Shalay nin dad kale orordayay, gabar oynaysay inta imid, ima soo xiriirin, ima soo raadin, wax dambe ma arag. Gabadha wax raadinayo xitaa aaway dhahaayo.
Anaa rabtin inaa farqi ninkan miya?
Hadday timaado iyadoo weliba sawir wada tahay imaato waa ka ballaarina.
Anaa rabtin miya inaa latiifta dhabarkeeda isku dhiganaa fiiriya.
Xitaa intaan ka ballaariyaan diyaar u ah.
Ee kala jirin.
Rag ragow meel jooga waa laidinka waaya baastirin.
Mara marabi waa dheelaynaa wat.
Sawirka deji, sawirka deji.
Ilmahooda meelaha ku daadaadinayo.
Aa dejina gabar yaraaba weynaysay ciyaalsiyahan.
Dheel badanaa dhexda.
Oo umalaysid ciyaalkii raxweynta inuu ya si gelinay qaayad meeshaasoo raxweynaan jecel ka soo adeegta. Haa, eh waa ku maqlaa muud adoo ku jira weliba oo kool ah.
Waaw, dhexda ii yaraanaysa.
Naaybaaqay hada waa qoolay ku jirtaa iyo muud weyn igu cuusa. Inaa lilah, ma ku tuuraa, ma ku tuuraa? Wallahi koolay ku jirtaa maahana, ma aragtiin? Koolinay ka dhex hadlaysaa gabadhii, weli koolinaa ka dhex hadlaysaa. Sugo aan ku tuura kusoo hadda caadi aa taha. Hadda hadal, hadda hadal. Muuday ka dhex hadlaysaa, shaydaan miya? Lee sug atuuraa soo celaa. Hibaaq waa ku tuura kusoo celaa, shaydaan camal aa noola hadloosaa, kaa cabsada abbaa.
Heer jalafa waxa lagu sheegtay waa raadiya oo ku qasban tahay.
Ninka inuu rajaf yaa hubo, lama hubo, lama hubo.
Waa saas.
Ninka waa ka shakiyey.
Eedo waaye ilme waxu raadinaysaa ka leex sugad.
Ninka sibuu ciyaalsiiye u ahaa maslaxna meeshaas buu naga hadda kabacdi maslax ciduu waca waa inuu ka bilaabo yaa tahay qabiilkaaga magacaa ina ay ahaa sida dadka aan weydiino inuu weydiiyo.
Yaa khayr raxma, adiga heer Banaadir aa tahay, anigana wareeriya.
Ciyaalka ay dadka adiga ka siisama ha xoogaa xanjir u dhiibi rabo moogta reewa beri waa moogta ay kula.
Waa ciyaale wax laba laba maarta wis waa la dhuuta.
Laa, weli waa xaminooya.
Assalaamu calaykum.
Weli wax buu xaminooya, ka waran? Weli ciddii u xaminooya arkanaa.
Asalaamu calaykum barte.
Habar yar macaato.
Calaykum salaam.
Gabadheeda, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhow habo.
Abtiga ruute.
Maanta nin ciyaal siyaan helay habar yar.
Hadda wixii dukumenti ah hayso dhan, wixii dukumenti ah hayso dhan iisoo dir, warqadaha iisoo dir, lacagtii biilka aad diraysa iisoo dir, heshiiskii iisoo dir. Haddartaana marka hawsha galaynaa.
Ee ma kula hadlooyo ninka?
Meel jecel.
Hadda maslaxa hawshan keliga ahad meel la gelgelaysid maxay tahay marka macnaha?
Ukaadi bal, ukaadi, hawsha lacala ukaadi.
Ma Furnaa kaamirada aninka maqalna xantiisa naga celsiyaha iska yaa celsiye.
War waa idin salaamay asxaabta hoos oo dhan, xabad xabad idinkuma soo jawaabi karo, waa idin salaamay. Salaan lamida, see la yahay? Maxaa cusub?
Wallaahi xantaan qarina ana madaxa iga xanuujinaysa.
Dhegeysa, ninkan waayo Habar, ninkan waayo?
Xana maqalsii. Lee wartantii maaha ila ballaarinina.
Tan yaa waa? Weydii bal, weydii, weydii.
Maaha ila ballaarinina. Wixii aa kuwiin aragtiinba misoo agdhigaysa.
Ani malay maqla miya? Ninkan waayo?
Yaa habar yar.
Ninkan waayo?
Habar kafee maada soo cabinayaan saa kabadhagaa naga jibin jirtay.
Gacantaan ku hayaa.
Habar Haa, habar yar, ninkan ilaa hadda qabiilkiisa annaga xitaa ma hubno. Waa waxaan hadda maslaxa ku haysano leen anagoo jaanis ku helnu naga sii daayay, laakiin waxaa lagu sheegay inuu Sacad yahay. Ciduu ka siiyahay gabadha way mataqamaaqaanigay tiri. Gabar yar buu ilmo u dhashay buu rafaadiyey. Hadda markii la wacayna jaaniska aan ku helnayna
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
qosoluu nagu dilay.
Waa idin salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi, waa ku salaamay.
Abti macaan, aadan ku salaamay. Peace waalan baan hor yalle. Horta caawa gabadhi aawe?
Ninka ma ku soo wacay?
Ha, ninka waa isla hadalnay.
Ay tiri.
Ninka waa isla hadalnay.
Muxuu yiri?
Hal mar sawirkan inoo deji, gabadhan iisoo saar.
Muxuu yiri?
Waa aabaheeda hadda wacaynaa, hadda aabaheeda wacaynaa. Arrinkan iyo arrin oo waxa waaye fogaaday fogaaday oo muddo soo socday. Dad badan oo markhaatiyaha la iisoo wacay oo la iisoo saaray, eedo badan ay ayagana laftirkooda tirsanayaan oo ay ka mid tahay in markii ilmaha la kaxaynayey gabadha ayadoo biil la siinayo oo taliyaha saldhigga oo sharci ahaan oo usoo saxiixay arrinkii, ma fahmaysaa, oo intuu usoo saxiixay oo la yiri haye, aabbihii sababta lagu xiray markaan weydiino damaanad buuxda aabbaha ka ahaa, lacagta aabbaha ilmaha yar dhalay ee wiilkan Saacad uu soo dirayay $300 ah in aabbaha lagu diro, mas-uuliyadda ilmahana maadaama oo gabadha iyo wiilka ay kala tageen, gabadhina ay gabar yar tahay ee isfahmaynin ninkii, in lacagtaas biilka ilmaha lagu biilo, daawo iskuul lagu geeyo. Saddex shayaa la sheegay in ilmaha maxaa la dhahaa meesha fees tarbiyada $150 maahan uu yiri, iskuulka $150 maahan uu yiri meesha la geynayey. Ma fahmaysaa? Lacagta markii la qiimeeyo cuntadoodii iyo noloshoodii iyo meeshaan $300 saldhigaa soo qiimeeyo, soo saxay. Ma fahmaysaa? Markuu soo saxay go'aankaa lagu kala qaatay, sidii lagu heshiiyey, mudday socotay arrinta oo nabad lagu kala ahaa. Reerkaanna waa isqabnay, waa isguursanay, wax walba ku kala tagna, waa la kala tagaa, waa kala tagnay. Markii aan kala tagnay kadib, go'aankii aan ku kala tagnana wax kale mausan ahayn amar diido iyo iska daba wareeg iyo luqaafo iyo dhaqan aniga aanan rabin. Markaan isfahmi weyne, xaq waxaan u lahaa yiri in aniga aan gabadhan reerka shalay aan kasoo guursaday aan dib ugu celiyo, waana celiyey. Warka si fiican u dhegeysta, waa celiyey. Maadaama la celiyey oo furiin dhacay, cunugan inuu xanuunsan yahay waa sax, laakiin lacag inaan dhiibi jiraa sax ah inaan gabadhaad maadaama aan kala tagnay maanta ama idin la haysaa maalinkii aan kala tagnay ilaa maanta wax ima siinin maya, $300 aan bil u dhiibaa yiri. 150 aan ka soo bilaabay. Xanuunka markuu yimid iyo problemkan gadaal dambe ka yimid oo baasha ay soo cuslaata la arkay, $300 haddana ka dhigay. Sharcigan kusoo kala baxnay, aabaheed iyo ayada iyo aniga iyo taliyaha saldhigga go'aan cad ah meel noo yaallo. Hadda ilmaha way la soo dhuumatay, ayadaaba dembiile kale ah, ayadaa dembi kale dacwo kale loo haystaa. Reason iyo sabab ay kusoo baxdana maysan jirin. Soo asaga ii sheega waaya, markhaatigana uu dhagaysa uu ku maqlaayay, raallina kamausan ahayn in meeshaan laga sii daayo codkiisa. Tii hore waad maqlayseen markuu dhahay life maa ku jirtaa, yes. Intii horena waad dhegaysateen ninka hadalkiisa. Hadda iyo dan marka.
Inta yimid ba caqli hadal oo xitaa fiican oo dad deeqsiyaba kuma hadlayne.
Maya, markii dambe keligiis muusan ahayn. Group aan ku wada hadlaynay, dhegeyso, group aan ku wada hadlaynay, runtaanan isku sheegnay. Tii oo live-ka inaan u sheega way ahayd, waa sax. Soo anoo u sheegin inaan live-ka kasii daayo codkiisa. Taasna ujeedadeeda wax kala maysan ahayn. Aniga dee aniga waa taqaanin, aniga waa taqaanin, aniga ma qoslo. Meeshaan waxaa waaye waxaan u joogaa gabdhaha Soomaaliyeed inaan ku caawiyo, haddii xaq ay leeyihiin xaqooda aan ummadda uga raadiyo. Fahmaysaan?
Kuu sheegay maslaxa, gabadha way kuusoo sheegtay haddaa xasuusatid. Wax ay gabadhaa qarisay ma jirin, ilmaha la soo fakatay.
Hadda marka wax kasta waxay leeyihiin saldhige.
Way kuu sheegtay.
Hadda marka Wax kasta saldhigay leeyihiin.
Waxay kuu sheegtayna hadda wuu bilaabay.
Maya, ninka cayaalka xaafadda waaye. Xataa wuxuu iisii raacsiiyey fadeexada aa ka fikiraysin xataa iska daa yiri. Haddii haddar fadeexa rabto yiri, aan hadda musqusha galaa, waa anoo qaawan aan usoo sawiraa, usoo diraa yiri, meesha rabta geyso. Ani social media wax shuqul oon kuleeyahay maluu taagan yahay.
Waaye dee waxaas ninku hadlaayo.
May, asaa iskale afkiisa, qofka asaa iskale.
Hadda nin afkiisu saas yahay gabadh.
Maslaxow.
Maslax, anaga xaqiiqda meesha u joognaa, dadka u kala gar qaadnaa mogta.
Abaayo, tan
Nin
Horta Sacad ma yahay? Horta Sacad ma ahay ninka?
U dulqaadi karno.
Maslaxa, horta ma soo ogaata Sacad inuu
Gabadhu dadkiisa baratay muhiimadda u aheed.
Ninku waa nin Sacda.
Yuu ka yahay?
Cid uu ka yahay inuu sheego waa ii diiday, ma sheegayo yiri.
Ah, weli faraa ku godan, weli faraa ku godan, weli faraa ku godan.
Maslaxow.
Gabadha kuma aamini karno.
Maslaxow.
Gabadha kuma aamini karno.
Anaa waxaan ku yiri haddii Masar Sug, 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 sug.
Waa beri.
Dad ehelka oo Masar jooga haddii jiraan sheegaan ku yiri, ilmihii hadda Masar ay joogaan waa kaasa. War wuxuu yiri niyo waxaas dhan xagga iska dhig, aniga ayaga Xamra isku guursanay, reerkina Xamray wada joogaan, saldhigiyaa joogo, sharciyaa yaalo. Xitaa haddii ilmaha hataa hadda ay soo celinayso yaa isku soo raacin yiri, ayada xabsiyaa sugaa yiri.
Marka ma gabadha masoo hadda Maslaxa maanta maxaa qaldan marka?
Mayda wuxuu yiri aan kuu sheegaa ana qofku markaa soo war.
Ku darsan mayno, luuq la geli mayno, waxba u raadsan mayno, gabadha caawinaynaa, gabadhaan daba istaagaynaa. Maxaa qaldan marka?
Diyaar iyo nus, anigu diyaar aan ahanay.
Nin waxaas ku hadlaaya, see gabar ugu aaminayna anaga?
Warkii waa cad yahay. Aniga dhegeysta horta, fiiri.
Waa qaldamay, waan gar dhiganaa, khaladaan galay, waxaasna waa laiga qalday intuu dhahay meel loo raacay leedaa mogta.
Horta Dhegeysta marka, dhegeysta marka. Horta ma public markaan joogno oo runta la isku sheegayo oo ummadana markhaati naga tahay, mase wixii bareefad ah. Horta anigu gabadha ma dhalin, lama dhalanin. Waxaan ahay nin Soomaaliyeed oo gabadha caawinayo, islaax baynanaasaan luuqa kula jiray. Hadalkiisa inaan dhegaystana xaqa u leeyahay, keedan inaan dhegaysta xaqa u leeyahay. May fahmaysaan? Aniga cadaaladda waxaan ku samaynaa oo keliya inaan hadalkiisa dhegaysto. Markaan hadalkiisa dhegaysto idiin soo gudbiye, maadaama ay hawsha public aysan ahayn, wixii aan bareefad ku wada hadalnana waa idiin soo gudbiyey. Aniga waxaan meeshaas iiga muuqato oo cad oo cad weliba gabadhaas inay u baahan tahay caawinaad iyo garab istaag buuxda, ninkaasna aanan lagu aamini karin.
Waa intaas, thank you, waa intaas.
Afar qofooda markhaati iigaga eedo i dhegaysanaysay. Arrinkaasna waa u sheegay. Aniga mowqif aan ka taaganahay wuxuu ahaay oo keliya hal mid. Dhegaysta.
Anigana igu soo tuurtay eed, anagana dhinaceena afar.
Maya de hadda wixii fiiri, waxaan rabnaa meel ay wax ka qaylo, qaylo, qaylo iyo cay iyo meel ay wax ka tarto iyo meel ay wax ka tarinaa jirta.
Macaynayo.
Ha ha.
Hal mar aan hadla, Maslaxow, hal mar aan hadla bal. Waa idin dhegeysanayna bal. Waa mahadsantiin horta dhammaantiin. Ninkii adaa la soo hadlay, wixii warbixina barafeed baa kusoo kala qaadateen. Ninki waan waan weli ma ogol yahay mase wuxuu ku yidhi hawsha wax waan waanan ku gela ama
Wax waan waan ah, wax waan waan ah oo aan ogolahay oo Ilaahay abuurtay ma jirto uu yidhi. Fadeexana kama cabsanayo. Hadday rabto yidhi, sawir anoo qaawan hadda usoo diraya soo dhigto yidhi.
Bis waa dhamaatay.
Go'aankiisu cadyaankaas.
Gabadheynaan caawsana marka intaan
Isaa u dira gabadha. Ha, waxaan leenahay qaybta suuga ka soo saar, inta kalena waa soo dhigaynaa. Waa wali caawis waxay noo sii noqonee aan ku caawino oo Soomaali ku aragto nin xun inuu yahay gabadhaas miskiinta godka u gashay. Ha soo dir dheh, nasab hadduu yahay soo diro. Taas waay waa looyarada gabdhaha hadashay.
Adkaate.
Waxaa kaloo noo soo haray gabadha haddaan becelino oon dirno ha xiro. Ha annagaaba qaldanba elsefay joogtaa.
Ii soo saar gabadh marka.
Gabdha Soomaaliya daba istaagay, maantana anagaa garab taagan. Ha. Waaba nin mideeda kale nin reega oo dhashay maba dhunto. Aniga ina hebel hebele hebel hebele hebel hebel u dhihi lahaa. Ninkan ciyaal waa beriguu sheegay asaaba u egba. Ha. Dhalashadiisa aba baloog naga saaranba, shakiyaa ku jirto, calaamad su-aal weyn baa saaran. Waa sida gabadha
Aniga u sheegay, waxaan ku dhahay aan gabadha soo dejiyo, arrinka luuq aan ku xallin haddaad doonto, meesha harta aan kula aadno. Warniyo caruurta, war caruurta, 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 weliba mid xanuunsana ku jirtaan idhi. No, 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 soo istaagay. Xal diyaar uma Arrinkaas historygan history aan wax ka qaban kartana ma ahan, meelaa wax ka gashana ma ahan.
Nin qaldan.
Ne saa yarisaan yeelo ku yiri, warkiis waa cadaysta ninkaas.
Mee maanta Ruute?
Gabadhaas iyo ilmaha waa inaa loogu geeyaa Canada. Weliba arrintan waxaa si fiican ugu dheereeya Abutujano inuu soo galaa.
Aniga war yaraan kuu sheegaa, war yaraan kuu sheegaa. Haddartaan aan kula hadlaayo arrin waxaa jirta bareefad ah oo Masar ka socota. 4 maalmood ka hor aan lasoo aqbalay. Weligii xataa afkeyga kamaysan imaateen magac, laakiin iga meelaysaan. 4 maalmood ka hor kii soo dhammaadaa jira oo beri maana beri dambe diyaaradda ay ku qoran yihiin oo baasaboorradooda gacanta laga saaray. Ninkii kiiskaas ku dhacay oo sameeyeyna uu xabsiga u jiifo.
Ayadoon public lala imaanin aa private lagu dhameeyey. Marka ninkan
Bada xagee loogu jira abti? Sorry.
Masar. Ilma saanoo kale lagu dhalay oo nin citizen oo u dhalay, dhegtaa lagu soo dhegay ninka de. Ilmihiina Canada laga dejinayaa, 2 maalmood kadib ay baxayaan.
Baga allayle baga.
Asagana xabsi suga waaye, waddankana kama bixi karo.
Kana wadadaa ha la mariyo.
Haa, ilmaha
Maba ka bixi karo waddanka taa isaga.
Yihiin ilmaheeda, weliba gabadheeda midbaba special needs ah oo aad care usii rabto. Marka haddeer
Gabadha xagee joogtaa marka?
Hadda soo saara gabadha caawina, gabadha caawina, soo saara.
Jaajaran soo gashana, waa soo noqonaya dhahda.
Waatan aa kawina soo saara.
Waatan way timi.
Anaa soo saara.
Maasha
Gestiga ku jirtay, gestiga ku jirtay.
Waa way timi.
Bay maqlaysaa kuwinay?
Waa ku maqlaa walaa misla.
Wax xal ah oo aan u baahanahay horta ninka ma keenay, ninka ma hayo.
Asigaba.
Wax xal ah oo u baahan oo ilaa warta malawdi hadday rabto irto.
Nin oo wax cushta lahayn oo dad lahayn oo tol lahayn, ana Ilaah wax iigu daray, awlaadna Ilaah iga sii. Maantan cunugteeda iga xanuunsan tahay. Ani maanta waxa meeshaan i keena oo wejigayga aan usoo furtay inay ilmahayga dadkooda helaan oo biilkooda helaan waay. Ayadoo Masar joogtay rabtaa inaa biil sii markuu leeyahay, ama Masar aa joogo ama Soomaali aa joogo, ilmahan asaa dhalay, xaqna way ku leeyihiin. Ilma ani keliya minal asaa ila dhalay. Maanta ilmahan 7 sano ani ayagaa mustaqbal ka dhigtay, ayagaa wax walba ka dhigtay, meel kasta ayagaa u taaganahay. Marka asigii meesha oo xaqi garan lahaa hadduu saan u hadlaayo, maxaa sameynaa marka ani?
Haddaba Soomaaliya dhegeysta, kiiska koowa soo dhegeysateen, gabadha waa dhegeysateen.
Ninkan aad fiir maslaxo aboowa, ani waxa kuu sheeg lo asna kuu sheeg, ani waxa kaa qaray malaha. Ninkaanayt 150 inuu isiin jir, 300 iiga dhe, 300-dii cunugta caafimaadkeeda bisay ku aadaysay boo lugeyn jiray aan ku dhahay. 150 fis tarbiya ku bixinaya, meesh fis tarbiyada xaafadaha ka dhex bixi jiray. Marna musna Ilaaha ka qaadi kara lacagta bajaajta 150-ka kale cunugta kale xanaanad ku dhiganaysa, xanaanta xitaa indhihiisoo kusoo arkay wax iiga soo heraaya ma lahan. Caanihii, xafaayadii, nolosha kale, hooyaday, aabbihi culeyskaas dusha ka saarna, nolosha aa ku jira Ilaahi subxaana watacaala wuu ogyahay. Haddana Masartan aa joogsaa kumoodo, Ilaahi wuu ogyahay. Hal sanaa joogaa, hadduu ilmi jecel yahay ama ilmihiisoo maanta oo tirsanaay cunug xanuunsan inaa haayo wuu ogyahay, balse kumoodosiin waa la soo baxday adoon lagu ogeen. Maxaa xaalka hadda? Maxaa xal eh? Nin wanaag laga filanayo saas ku hadlaa, laakiin ninkan shalay ano hadda shalayda anoo dhahay Bashuura, wixii hore kasoo tag, ilmaana dhexyaal, cunugtaa way xanuunsantaha, caafimaad u baahan taha, caloosha isku furne, biilkina soo dir, meesha rabtka kasoo biyo cab, waxaa biilkuu soo diray malahan. Qaxootiga aa u orodi waxaa ku siiyaan haddaa biirabta Soomaali usoo laa, waxaas xujabaa. Ani maanta waxaa inta ujo cunugtan caafimaadkeed waa. Haddaa biirabta Soomaali usoo laa xujabaa. Maanta saldhigga wuxuu go-aan ku soo gaaray inuu sad cunugta xanuunsan inaa la tago, meeshaa rab aa la aado oo ninkaan wax igu siinin, tanfiyowna ase uu qaato. Tanfiyow ani 6 sano aan soo korinayo oo maanta niyaddaa ku dhisanayo. Midaan kale hooyo idhihi karno xafaayadda.